Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda ee magaalada Boosaaso. Waxa uu kaga hadlay laba arrimood oo kale ah in idaacadda BBC da ay qortay qoraallo khaldan iyo in Somaliland ay duulaan ku yimaadeen kastamka degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana hadallada wasiirka ka mid ahaa:
Sida xataa BBC doo kale waxyaalaha ay qoraysay waad ka warhaysaan. Farmaajo wuxuu isku riday khatar buu dhex galay. Qofka odhanaya Puntland khatar weeye odhanaya, waxaad ogaanaysaan ama idiin muuqata inuu nabadda Puntland ka xun yahay baad halkaa ka arkaysaan. Puntland khatar maaha, dhul nabada weeye. Aan raba inaan sheekadayda kusoo hadalkayda kusoo gabagabeeya waxaa ka mid ah Tukaraq iyo waxyaalihii kasoo cusboonaaday. Waa la socotaan oo Tukaraq hadda muddo hadda laga joogo wiig iyo bar ama 10 casho, waxa weeye ciidamada Somaliland oo duulimaad ayaa halkaas yimi, dhibaatana way ka geysteen, halkaasna way yimaadeen iyadoo markaa madaxweynihii Soomaaliya uu booqasho ku tegayo Puntland ku marayo. Halkaa arrinta ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahayd booqashada madaxweynuhu inayn si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntlandna isku qaado, iyaguna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisi dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici kardho halkaa loo keenay. Arrintaasu haddana meeshii bay joogaan, waana garan kadhaan inay Somaliland mar walba hor taagan tahay midnimada Soomaaliya.
Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayuu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan waxa uu ugu yeeray hadiyad ay soo dirtay Somaliland.
Dadkii Sool iyo Sanaag deganaa oo Ingiriisku ku gumaystay weerarkuma aha, maaragtay Togdheer iyo Berberana weerarkuma aha, Hargeysana weerarkuma aha. Marka waxaan u malaynayaa waxaa soo didheen inay yihiin hadiyadaa soo didhay dadka Sool iyo Sanaag iyo Puntland. Waxaan leeyahay hadiyadaa laydiin soo diray ka faa'iidaysta dhammaantiin, laakiin annagaa nala raba inaan hadda ka faa'iidaysano hadiyaddaa. Idinku waa soo didheene, inaan annagu ka faa'iidaysano annagaa doonan.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Garowe.